Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, wacano wanaagsan. Waxaan rabaa idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey halka la isla marayo halkaa iyo Og ciidankiina Cambaashe war ka soo kordhay. Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago halkaa iyadaa igu hay ninkan odaygaa baan rabaa iyadana sidoo kale iyo waxa weeyaan nimankii jabadda ay ka dagaalami jiray halkan iyo beriga Somalilandna waxoogaa iyagana tooshka iyo diradda ku ifiyo. Waayahay, intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo biralkeena YouTube haddaad baad hore ku xidhneed, waad mahadsan tahay. Waayahay, ku bilow. Caawa halkaa iyo Og waxaa iga soo gaadhaya warka sheegaya ciidankiina Cambaashe deganaa nawaaxiga Og in nin ciidankaa ka tirsanaa uu caawa rasaas ku furay halkaa, nina inuu ku dhintay, nina ku dhaawacmay. Labada nin halkaa ku dhaawacmay hayb ahaan waxaa laygu sheegay inay yihiin laba nin oo Jaamac Siyaala. Ninka weerarkaa geystay raggaa rasaasayna waxaa lai sheegay inuu yahay nin Fiqishiniya. Goor fido dawan ay ahayd oo ninkaasi uu meesha ka baxsaday, welina war kama hayo in la qabtay iyo in kale. Iyadana warkiisa waynu dhowrayna. Ciidankiina Cambaashe war intaasaa ka soo kordhay iyo halkaa iyo Og. Waxaa kaloo jira in iyana horey u hadleen odayaal, odayaashaasoo ka hadlay magaalada Caynaba. Inkastoo in badan loo jawaabay, haddana markay halkaa marayso, ciidankaasi waa ciidan qaran, waa ciidan soo halgamay, muddo badan dagaalamayey, waana ciidanka Somaliland. Ciidanka Somalilandna haybama kala leh, cid kastoo uu yahay waa ciidan qaran. Halkaa iyada in loo dhaafo ma. Odayaasha halkaa ka hadlay inkastoo loo jawaabay, dadka dhallinyarada iyo dadka igu xidhana fariintan gaadhsiinaya waxay tahay: ciidan qaran waa ciidan qaran. Ninkii isagu ciidankaa ka baxa ee waxa weeyaan meel kale u kaca, ninkaa isaga halkiisa lagu ugaarsanaya. Waa in nin cadow ku ah Somaliland. Hadduu intuu ciidanka Somaliland ka baxo ciidan kale oo kasoo horjeeda oo waxa weeyaan jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda hadduu ku biiro, ninkaasi waa fallaag. Cid kastuu yahayna waa lala dagaalamaya. Hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Samaroon yahay iyo hadduu waxa weeyaan cid kale yahayba, waa lala dagaalamaya. Waxa weeyaan dalkan reer Somaliland beelaha degaa dhammaantood waa ku heshiiyeen, waana dalka guud aynu wada leena. Ninka Isaaq iyo ninka Daarootan ma kala leh, ninka Samaroon iyo ninka Isaaq iyo ninka waxa weeyaan Daarootan ma kala leh. Dhammaanteed heshiis baynu ku nahay tan, waana dalada guud aynu wada harsanayno. Ciidankeeda qaranka iyo dadkeeda shaqaalaha iyo dhammaan ummadda reer Somaliland magacaasaa ka dhexeeya, dalkaasaa ka dhexeeya. Waa inaad taa ogsoonaataan, calankaasaa ka dhexeeya. Waayahay, haddaba haddii ciidanka la kala qabyaaladeeyo waa foolxumo. Halkaa wuxuu ugu dagaalamayaa uu joogaa ee uu muddadii laga dagaalamayey beriga Somaliland, ee Laascaanood laga dagaalamayey, ee Samakaab laga dagaalamayey, Yeele laga dagaalamayey, halka iyo Yogoori laga dagaalamayey, ee berigaa Somaliland laga dagaalamayey, wuxuu halkaa u raaci waayey ciidankaa. Mar haddii hayo ahaan loo sheegay, wuxuu haybtiisa u raaci waayey, may sheegi karta. Waa ciidan qaran, qadiyadda Somaliland buu aaminsan yahay. Inkastoo uu ciidankaasi aaminsan yahay Somaliland qadiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo dalnimadeeda, waa nin Somalilander. Nin kasta oo ka hor yimaada, cidduu doono ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama cidda kale Somaliland degta ha ahaadee, kaasina waa fallaago in lala dagaalamo ay waxa weeyaan waajib tahay. Dhammaan reer Somaliland beeraheeda hadday tahay iyo hadday shacabkeeda tahay, dalkaasa inaga dhexeeya calanka iyo waxa weye Ilaahay kuma daraada ciidanka. Waa intaa la ogsoonaada. Qodobka halkaasaan kaga tegaya ciidanka ina Cambaashe iyo arrimihiisa. Waxaan doonayaa in waxoogaa isdul taago nimankii jabhadda ahaa ee ka dagaalamaya halka iyo beriga Somaliland ayaa maanta war soo saaray. Nimankaasi sida ninka odayga arkaysaan dalnimay sheegteen. Waxay yidhahdeen dalka SSC Khaatumo yidhah wuxuu diiwaangelinayaa ajaaniibta, kuwii shaqa looga maarmi waayo mooye inta kale waa la saaraya. Intii shaqa looga maarmi waayena waa la diiwaangelinaya. Nimankii dalnimay sheegteen, ciidan fara badanna halkan way kusoo gurayeen. Ilaahay idinma daraado. Haddaba reer Somalilandow, dagaal baa soo wajahan. Dagaalkaa nimankaa jabhadda ah ee labada dhinacba cadowga ku ah ee Soomaaliya aragtideeda xambaarsan, ee waxa weeyaan reer galbeed iyo reer bariba wixii naga soo horjeeda aragtidooda xambaarsan, dagaal bay soo qaadayaan. Waana caddahay, laa tashaka wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay diyaar garow. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay diyaar garooba. Waxa weeyaan nimada halkaa ka dagaalamaya madaniga waxaa leeyahay diyaar garooba. Waraad iyo aad waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Noodey.